Calaamadahan soo socda haddaad isku aragto, waxaad tahay qof qiimo badan. Kow, aragtidaada dadka ka duwan waxaad ugu sheegtaa si ay ku jirto ixtiraam iyo adiga oo aan qaylinin. Waa laba, waxaad tahay qof wakhtiga ku fiican, isla markaana shaqada loo igmado ka soo dhalaala. Waxaa laguu yaqaanaa ilaalinta iyo xifdinta wakhtiga. Waa saddex, ma tihid qof dadka ayars kaga xukuma oo dadka iska sannifa oo dadka wax ka sheega, ma tihid. Mawaadiicda la xidhiidha ka hadalka bini'aadanku kuma xiisegeliyaan. Waa afar, waxaad tahay qof dadka dhiirigeliya inay halkay taaganyihin ka dhaqaaqaan ama shaqada ay qabanayaan ay sii wanaajiyaan. Waxaad naftaada la jeceshahay ayaad walaalkaana la jeceshahay oo kale weeyaan. Waa shan, waxaad tahay qof aan lagu soo hadal qaadi karin oo aan lagu xaman karin dadka uu jecel yahay ama dadka u dhow agtiisa marka ay maqan yihiin. Waxaad tahay qof difaaca karaamada iyo sumcadda dadka ku dhow dhow iyo dadka kaleba.